Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: koox iskugu jirta dhaqaatiir iyo macalimiin ayaa deegaanka Faarax Caafi gaarsiisay gargaar daawo ah. Odayaasha dhaqanka degmada Gurceel oo ku baaqay in la sii daayo wariye Alaale iyo aabihiis oo xiran. Wasiirka maaliyadda oo ka hadlay lacag 18 milyan oo loogu deeqay Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka oo ballanqaad u sameeyey maamulka Israel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Anigoo Saare Gabra ayaa idin aqrinaya. Hase ahaatee, koox iskugu jirta dhaqaatiir iyo macalimiin ayaa daawo gargaar ah oo firiya gaarsiisay deegaanka Faarax Caafi ee duleedka magaalada Beledweyn, sida warkaani uu ku dhamaystiraya Cabdimaajid Cabdiraxmaan.
Ardayda, macalimiinta iyo dhakhaatiirta ka socotay xarunta United Diagnostic Training Center ayaa deeq dawo ah iyo baaris xanuunada kala duwan waxa ay ka sameeyeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waxaan soo aadnay kaamamkan. Waxaan rabnaa inaan u qabanno dadka masaakiinta ah cilmiga aan soo barana aan ugu faa'iideyno. Waxaan kaleeto rabnaa in aan u dhimirino dadka masaakiinta ah. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan awoodno waa u qaban karnaa, waxaan awoodinna waxawaa waa ma awoodno. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaahdo, si lilaahi aan wada adeegayna. Hadduu Ilaah yidhaahdo, qof kasto shaqada dhinaciisa uu ka qabsanaa, tiimka waxaa waa isku xirnaado.
Dhakhaatiirta horkacaysay ardaydan ayaa si bilaasha daawooyin iyo baaris lacag la'aana ku sameeyeen dadka ku nool kaamamka deegaanka Faarax Caafi. Qaar ka mid ah ardayda ka qayb qaadanaysay daaweynta bilaashka ah ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay u adeegaan bulshadooda dhibaataysan.
Bacdisalaam, magacaygu waa Futaad Fataax Cilmi oo barata General Nursing kana barata xarunta baaritaanada caafimaadka United Training and Center. Maanta oo noo bilowday wejigeena labaad oo aan ku taakuleynayno dadkan danyarta ah oo maanta aan aadi karin xarun caafimaad oona u awoodin inay maanta xarun caafimaad tagaan, oo maanta xarun caafimaad eena tagaan. Maantana anaka oo ardadan ka tirsan general nursingka iyo isku darsa public-ga iyo lab-ka dhammaanteen, oo maanta cid maanta oo anaka nagu qasabtay amase maanta nagu dhiirigelisay aynasa jirin, anaka maanta nafsadeyna iyo keygeena isku dhiirigelinay oo maanta dadkan aan u hurnay.
Waxaan ka tirsanahay ardayda ee ka waxbarata magaalada Beledweyne, ee gaar ahaan ee dhigato xarunta United Diagnostic Center. Marka waxaa maanta u imaanay duleedka magaalada Beledweyne ee Faarax Caafi in aan bulshada aan caawino, wax aan u qaban karno ee awoodayna ee karaankayna in aan maanta aan la soo bandhigno, waayo ardadaas bulshadaas ayaa wax u baranaynay. Marka maanta waxa aan u imaanay dad oo bukaanaa oo bukaano kala duwan baa soo aragnay. Marka waxaan rajaynaynaa intaan in ka sii badan inaan usii qaban, insha Allah.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiye Maxamed Abgaab. Waxaan ka mid ah ardayda wax ka barata xarunta tababaradii baaritaanada ee United. Waxaan maanta soo booqanay kaam ka mid ah kaamamka magaalada Beledweyne, kaamkaasoo lagu magacaabo Kaam Bilaal. Maanta waxaan halkaas ugu sameynay baaritaano iyo daawo bixin oo aan ku faraxsanahay in dadkeena baahida gaarka qaba inaan maanta lacag anaka naga timid aan wax ugu deeqno. Wallaahi mar walibana waa jecelnahay inaan soo booqano, waan rajaynaynaa kaamamkaan kaamam kaloo badan inaan tagno, insha Allah.
Waa Salma Sib Cabdiqaadir oo ka mid ah ardayda wax ka barata United Technology Center. Maasha Allah, maanta waxaa soo booqan xaruntan aad u weyn. Waxaan wax siinaynaa shacabkeena, waa rajaynayna mar kalena dib ugu soo noqon, insha Allah.
Yaxye Cabdulaahi Ciise oo ah dhakhtarkii hogaaminaya ardaydan ayaa sheegay in si bilaash ah dadkan tabaalaysan ay wax ugu qabteen, ayna diyaar u yihiin bulshadooda inay caawiyaan.
Maamulka iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo ardayda maanta waxay soo booqdeen deegaanka Ceel Jaale, gaar ahaan dhanka Faarax Caafi, halkaasoo ay ku sugan yihiin qoysas aad u fara badan, kuwaasoo ka soo barakacay fatahaadii dhowaan ku dhufatay magaalada Beledweyne. Dadkan ku nool kaamkan barakacyaasha ay xarunta iyo dhakhaatiirta iyo ardaydaba isla socda oo iskaalmaysanaya waxay soo gaarsiiyeen baaritaano iyo daawooyin ay u baahnaayeen, iyadoo dadka dhowaanay ka soo barakaceen magaalada fatahaadii.
Sidoo kale Axmed Faarax oo ah macallimiinta wax ka dhiga xarunta United Diagnostic Training Center iyo sidoo kale maamulaha guud ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay, waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan howshani.
Anoo ah magacayga Axmed Faarax Cabdulle, ahna madaxa ardayda xarunta United Diagnostic and Training Center, xarunta caafimaadka ee tababarada iyo baaritaanada. Maanta waxaan soo booqannay kaamamkii howlihii inoo socday ayaamahan oo maaragtahay kaamamka. Maanta waxaan soo booqannay duleedka isheeg degmada Beledweyne ee maaragtaahe Faarax Caafi, halkaas oo maaragtahay ardayda ay ugu sameynayeen dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan daawooyin lacag la'aan. Mar walbaba United Diagnostic and Training Center yani waxay u taagan tahay baahida inay ka xaqabtirto bulshada. Mar walbana waxaa u taagannahay maaragtaahe inaan maaragtaahe ardayda ama ardayda Soomaaliyeed aan siino qalab ku filan, maaragta ha noqoto baraatig.
Waxaan maanta dib ugu soo laabannay shaqadii iyo howlihii aan u haynay bulshadeenna ku soo barakacday duleedka degmada Beledweyne, kaamka Faarax Caafi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay bulshadiisa ugu naxariisto, waxaa ka mid ah in dadka joogo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Iskugu naxariista dhulka sa anigana idigu naxariisto ee samada." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maantana soo makaniyey inaan halkaa imaanno, dadka masaakiinta waxaan awoodna aan siino daawooyin ayaan u soo qaadnay. Ilaa maqaadanata dad xanuunsanoo kiisas adagana waa ku aragnay aan anaga wax ka qaban karin. Kiisaskaas waxaan ka codsanaa in dhakhaatiirta gobolku kiiskaasoo kaleeto ay wax ka qabtaan dadka masaakiinta ah, maadaama ay soo barakaceen ayna haasan wax ay wax ku qabsadaan. Kiiskaasoo kaleeto waa soo gudbinayna hadduu Ilaa yidhaahdo wax u qabtaan.
Xaruntan Diagnostic Training Center oo ka mid ah xarumaha lagu barto caafimaadka ee ka howlgasha magaalada Beledweyne ayaa si bilaash ah u sameeya hawshan tabarucaadda ah, waana markii saddexaad oo sidan oo kale ay sameynayaan.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay lacag 18 milyan ah ee loogu deeqay dalkeena Soomaaliya. Sida warkaani uu ku faahfaahinaya Cabdiraxmaan Maaskaro.
Bankiga Horumarinta Afrika oo dowladda Soomaaliya ugu deeqay 18 milyan oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabad kooban oo lagu saxiixay heshiiska bankiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, halkaas oo ka soconaya shirka sanadlaha ah ee Bankiga Horumarinta Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo Madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Horumarinta Afrika ayaa si wadajir ah u saxiixay heshiiskan maaliyadeed oo aad muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya xilligan la taagan yahay, maadaama ay dunida saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada. Saxiixa kadib, Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa munaasabadda ka jeediyay khudbad kooban oo kaga hadlayay faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay mashruucan iyo guud ahaan wada shaqeynta bankiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafdi aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Afrika. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay'adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta Afrika uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan Qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Afrika haysta ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Afrika, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta ee Bariga Afrika aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Afrika mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, waxyaalahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay'adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo, sidoo kalena dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda. Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan dhowr dal oo Soomaaliya kow ka tahay. Dalalka kale ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Comoros iyo South Sudan. Guud ahaan lacagta mashruuca loogu talagalay oo 35 milyan, Soomaaliya waxay ka heshay in ka badan 50%, 18 milyan baa Soomaaliya ay heshay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii dalalka kaalmada bixiyey iyo guud ahaan Bangiga Horumarinta oo shaqo weyn dalka dhanka horumarinta ka haya. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Maalmaha soo socdana runtii shirkani wuu sii socon doonaa, kulamo kale oo runtii aad iyo aad u dhaxalgala ayaan filaynaa inay noo socdaan. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Odayaasha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii daayo wariye Alaale iyo aabihiis oo xiran. Cabdiqani Cusubleh ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Odayaasha dhaqanka Gurceel oo ku baaqay in la sii daayo wariye Alaale iyo aabihiis oo xiran. Wariye Alaale oo horey loogu xiray degmada Cadaadi ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen odayaashan inuu ku xiran yahay cadaalad darro. Sidoo kaleeto waxay ugu baaqeen maamulka Galmudug in si degdeg ah loo soo deeyay wariyaha iyo aabihiis.
Sanaynaa haddii Allaale uu u xiran yahay saldhigga degmada Gurceel, hadduu u xiran yahay taliska guud ee Galmudug, hadduu u xiran yahay gobolka Galgaduud, madaxdu way kala sarreysaa, degmo iyo gobol iyo guuday kala leedahay. Hadday tahay madaxtooyada ugu sarreyso, waxaan rabnaa inuu Allaale inuu helo xorriyad deg dega. Saasaan codsanaynaa. Waa ku dhiiranahay, galabta wayna soo kicisay. Warku intaa nagama ahayn, asaga unbaa galabta nagu weyn. Wiilkaas in xorriyadiisa la siiyo ayaan codsanaynaa. Waa mahadsan tahay dhowre. Horta sideedaba heesta geelo waa kala horeysaa layidhi. Qofku markuu xiran yahay inaad ka codsato cidda u xiran yahay inuu cadaalad helo, dambiiluu noqon karaa ama dambiiluu noqon weyn karaa. Annaga horta waxaan ka hadlayna macnaheedu maahan inaan dambiilo anagu difaacayno, laakiin waxaan rabnaa waxaan u jeedno oo aanan ka aamusi karin, maadaama Allaala aan odayaashiisii nahay, maadaama dadkiisii aan nahay, maadaama waxgaradkiisii aan nahay. Waxaan ka aamusi weynay inuu marka koobaad xarigiisu waxaan u aragnay inuu sharci darro yahay. Haddii baaqeena marka dowladdu horta marka hore rajaba rajo xumana kama qabno inay ka jawaabi weyhe, waayo dowladda annaga ka tirsan, Galmudug annaga ah. Galmudugnimadu maahan macnaheedu qof gaara ma annaga ah. Cidda marka ku shaqada leh hadday ka jawaabi weyso oo annagoon kalsooni darre qabin lacalla ay dhacda inaan laga jawaabin, waa arrintan iyo arrimo kaloonan galabta sheegaynba, gogosha gogolka weyn iyo dadka halkan fadhiya dad ka badan ayaan isugu keenaynaa. Beeshunu aayaheeday ka tashanaysaa, odayaasha ciddaana ma garanaysaa arrintaas hoggaan uga noqonaya. Mana ka aamusi doonto dulmi kasta oo beesha lagu hayo dhalinyaradeeda iyo dadkeeda haddii la yidhaah. Nin la yidhaahdo Allaala Faarax Ayaame oo aan anagu arkaynay Xarigiisu inuu maaragtay ay mudan tahay in laga hadlo. Marka koowaad, qofku haddii lasoo xiro, waxaa la rabaa wixii lagu soo xiray iyo dembigii ou lahay ciddii ku shaqada leh inay u gudubto maahane, in qofka inta meel la isaga xiro uu qol isaga jiraaho sax maahan. Waxaan rabnaa Allaala Faarax Yaame oo ku xiran saldhigga degmada Gurceel, dhowr jeerna lagu xiray saldhigga, xarigiisuna nagu soo laalaabto, maalin walbana laleeyahay waa la xiray, waa la xiray laleeyahay, welina aanan maqal inta jeeroo la xiray hal maroo ka mid a kiis ou galay iyo maxkamad dembi ku soo saartay iyo xabsi loo dhaadhiciyey iyo xukun lagu riday aanan marna maqal. Macnaheedu annaga si gaaru noo taabtay, sababtoy tahay qofka haddii la xiro oo layska xiro la yidhah, haddana lagugu xijiyo waa lasii daayey, marka labaad haddana inta la yidhah waa la xiro lasii daayey, mar saddexaad, macnaheedu waxay noqonaysaa qofkaas in si gaara ay arrintiis ku tahay. Keligiis maaha, dhalinyaro badan ayaa sidaas loo xiray. Annagu dad waaweyn oo mas-uuliinaan nahay, reer Galmudugaan nahay, Galmudugnimadana marti kama nihina, dadka Galmudugta ahaan nahay, ma garad. Marka macnaheedu waxa waaye qofku haddii dulmi lagu wado, lagu wado, lagu wado, inuusan dul qaadanayn. Waxaan rabnaa Allaala Faarax Yaame inuu cadaalad helo marka koobaad. Waxaad arkaysaan aabihiisoo ka hadlaya oo leh sidii qof asagu dembiilaa dembi inta galay ama dad dilay ilmihiisi dadlaayeen, markii qofkii dembiga geysta la waayey laleeyahay lasoo qabtay waalidkiisii. Qof eed iyo wax lamida loo haysta in waalidkiisoo ganacsadaha canshuur bixiyaa loo xidhaaho xaaraan waa. Asagii lama weyn, Galmudug kama bixin, fakad ma ahayn, aabihiis ma qarin, ma diidin, dadou leeyahay, odayaaluu leeyahay. Shaksi shabaabnimo iyo waxyaabaha ugu daranoo maanta aanan raalliga ka ahayn, qofkii aan ku aragnana aan dhammaanteen isku dhinac uga soo jeednana kamid ma ahayn. Waa nin dowladda iyo maalin walba u shaqeeya iyo dadweynaha. Waxaan rabnaa marka koobaad ninkaas inuu cadaalad helo. Tan labaad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Galmudug uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynuhu horta qofku sidiisaba haddii uu waxaan maalin walba waxaan jirin haddii lagu malmalaaso oo lagu yidhaa madaxweynuhu waad qurux badan tahay, shaqada si fiicanaad u wadaa, wasaaradahaadu maaragtay shaqo wanaagsana hayaan, wasiir wanaagsana soo magacowday, amnigaa sugtay, laakiin aan laguu sheegin meesha wax ka qaldan yihiin, macnaheedu maahan toosina, waa qalloocin. Waxaan isleeyahay sida saxda waxaa waaye in laguu sheego wixii qaldan, in lagu tuso oo lagu yidhaha waxaan waa qalloocayin madaxweynuhu, sababta mas-uulaa tahay, ummadda lama sinin. Taasna waxaan rabaa inaan madaxweyne kuu sheego, bulshada qof haddaad aragta la caburinaa, marba la xirayo, ama siyaasigiisa hama noqoto in maarata la ataago, ama sargaalkiisa hama noqoto, ama saqiirkiisa ha noqoto, haddii dadka sidaas lagu sameynayaa ay ku soo laalaabanto arrinta noocaasoo cabashadu ka imaanayso, meeshaas waxaa ka imaan karta kalsooni darro. Kalsooni darrada ka imaan kartana waxay dhex ooli kartaa bulshada iyo dowladda.
Waxaa waaye meeshan waxaan isugu nimid ninka la yidhaahdo Allaale Faarax Yaame. Waxaa waaye waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban intaba u diraynaa dowladda Galmudug uu u sareeyo Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan u diraynaa ninkaas baaqa, waxaan ugu diraynaa inuu xorriyaddiisa ou helo. Hadduu dembi leeyahana dembigiisa uu dadkii dembiga, markii qof dembi lagu horo oo la xiro, dembiga dadkii ka sabafali lahaa yaan nahay, odayaashii yaan nahay. Haddii uu dembi helana dembigaas uu leeyahay, dee odayaashii ka dambeeyaan nahay, lala yiraahdo odayaashii waa kana dembigaana ku cad yahay, iyada aan ka samafalno. Haddii uusan dembi lahayna dembigiisa xorriyaddiisa uu helo, madax banaan, nin madax bannaan noqdo, xorriyaddiisa loo soo celiyo. Muwaadin maaragtay Soomaaliya waaye, muwaadinnimadiisii loogu soo celiyo, xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Waxaan taasaan dowladda ka codsanaynaa.
Shirkan jaraa'id oon iskugu nimid wuxuu daaran yahay xarigga Allaala Faarax Yaame iyo aabihiis oo la xiray asagana sidii nin dembiilaah. Annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku sugan degmada Gurceel, waxaan codsanaynaa in Allaale uu helo horta xorriyaddiisii. Kabacdi cidda uu xiran yahay hadday tahay degmada Gurceel Iyo hadday tahay saldhigga iyo hadday tahay gobolka, intuba inay iyo laamaha amniga inta ay quseydaba, waxaan rabnaa Allaale inuu xorriyaddiisa yeelo. Intaas waxaa noo dheer madaxweynaha dalka xukuma hadda Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan baaq ugu diraynaa dheer in xorriyadda Allaale Faarax Yaami oo xorriyad darradaas oo soo noqnoqotay, lana sheegay in ay kasoo noqnoqonayso xaggiisa, in uu iska beri yeelo ama uu haddii dad ka hooseeya ku barabagaanayaanne ou arrintaas iska beri yeelo, haddii uu isagu qabane uu noo caddeeyo waxa uu Allaala ku haysto, haddii aan Allaala wax dembiya lagu haysan.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka dibadda ayaa wuxuu noqonayaa: madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmay deeqbixiyaasha ugu badan Yuhuudda ee maalqabeenada ku nool wadankaasi Mareykanka. Wuxuu u ballanqaaday haddii dib loo doorto in si qasaba loo kala eri doono mudaharaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada Falastiin ee lagu taageeraya ka socda gudaha wadanka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Mareykanka ay ka masaafurin doonaan ardayda ajaanibta ee ka qayb qaatay mudaharaadyada jaamacadaha Mareykanka ee looga soo horjeeday xasuuq ay geysanaysa Israa'iil. Toddobaadkii hore ayuu sidoo kale Trump u diray Israel la taliyaashiisii iyo koox ka mid ah kuwa ololeysa oo la kulmay Netanyahu, ayagoona la wadaagay ballanqaadka Trump ee taageerada dagaalka Gaza. Doorashada madaxweynaha Mareykanka oo 4tii sano oo mar la qabto ayaa lagu wadaa in dabayaaqada sanadkani la qabto, waxaana ku loolami doona Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga iyo madaxweynaha haatan talada haya ee wadanka Mareykanka. Warkii caalamka aad ka daawanayseen, daawadayaal, Hiiraan Weyn waa naga intaa. Idilkiina waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.